Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka, mas-uuliyiinta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Ilaahay baa mahadle, in badan baynu fadhino, waa iska dedejinaynaa. Ugu horrayn waxaynu u mahadnaqaynaa guddida qiimaha leh ee sharafta leh ee halkaa joogta ee go'aanka muddo dhowr sannadood ah hawshaa ku jirtay, maantana soo afjartay. Odayaasha halkaa jooga da'dooda waa aragtaan. Waxaan isleeyahay marka da'daa la taagan yahay, qofku maruu ka jecel yahay gurigiisa inuu joogo, masaajidkaana galo ma jirto. Waayo da'daa markay marayaan xanuunaa iska dhaca, macaanaa jira, dhiikaraa jira, ramadaannaa jira. Qofka intaa halkaa u joogay ee u soo gurmaday ee duruuftaa u yimi, horta reer Ceelafweyn inay sidaa u qiimeeyaan ayaa wanaagsan. Markaa runtii inaa taa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagu berigii hore reer Burcaanu hayno labadan ardaa, markaanu ardaydahay niyo wayna wada qaban jireenba. Haddaad mid la hadasho waabay wada qaban jireen, iskuma darbahayo Sacad Yoonis. Dee markaa tii uun soo celiya oo maanta oo social mediahii xabaddii yare dhacda soo sheegaya, waxaan isku kiin qaaday sida qoladeedaa Togdheer iyo dee beri horaanu ma garanaysaa hawlaha dhammaysanay. Markaa runtii waxaan leeyahay war maanta ceebtu way durkaysaa. Berigii hore may durki jirin, laakiin maanta xoog bay durkaysaa, waa aragteen. Dee halkaasaa markiiba la soo geliyaa waxa dhaca. Waa ilmaarayaal hawshaa soo afjara oo ay halkaa haynaga dhammaato. Hadday tahay dowladda, berigii dagaalkii labaad ee dunidu dhammaaday, Maraykanku wuxuu sameeyey, Yurub baa dhaqaalihii ka burbureen. Markaa wuxuu sameeyey wax loo jeeyay Marshall Plan oo recovery loogu samayn, dub loogu hagaajinayo dhaqaalihii Yurub. Ceel Afweyn waxay u baahan tahay gacan dowladeed oo aynu horumarka kaga qayb qaadanno, oo aynu ciidamada xoojinno, oo ammaanka xoojinno. Wax badan baynu ka furan lahayn dadka halkaa fadhiya. Qofkii magacuun baa ku sawiran duruufo badan oo dagaalka saamaxaya dhulkaa kala fog. Waxaa la yidhaha scattered. Hadduu dhulku iminka Congo kale waa wada khilaaf, dhul weyn baa haysataan oo la filiqsan yahay. Marka had iyo jeer waxaa la yidhaha khilaafku taasu ayuu ka yimaadaa. Markaa taana waxaynu u maraynayaa dowladnimo xooggan oo la xoojiyo inay soo afjari karto. Runtii dowladnimadeenna aynu halkan ku xoojinno, aynu xoogga saaro horumarkana, ama 2%kii ha ahaato ama 10% ha noqotee, waa inaynu wax gaara Ceel Afweyn iyo eriyada dagaaladu ka dhaceen aynu haddaynu dowladda nahay u qoondaynaa. Idinkuna ilaahay baa idinla qabanaya, dadaala.